بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiba dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiye, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiye, inta dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto, dalkeennii iyo dowladnimadaba Allah inoo badbaadiyo. Waxaan ku bilaabayaa tacsi iyo, ma garanaysaa, duco aan u dirayno dadkii ku waxyeeloobay ama ku geeriyooday Hotel Xayaat oo Al-Shabaab, argagixisada khawaarijta ah oo aan naxariista lahayn oo arxanlaawayaasha ahi, ay la beegsadeen dadkii deganaa hoteelkaas oo isugu jiray shaqaale dowladeed iyo dad shacaba intaba. Ilaahay subxaana wa tacala intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacaana ha u boogadhayo. Ilaahay waxaan u rajaynayaa ciidamadu inay ka guulaystaan. Weli waxaa laleeyahay qaraxya waxaa ka socda rasaas oo hoteelka gudihiisa ku jiraan. Insha Allahu tacaala waa lasoo afjarayaa. Intii dhimatay dhammaantood Allah u naxariisto. Dowladdana waxaan ku dhiirigelinayaa Al-Shabaab kolley qorshe hadda aan maqlay waxa ay dhaar ku mareen Xasan Sheikh Muqdishoan kula diriraynaa bay dheheen. Sababta keentayna waxay ahayd Xasan Sheekh isagoon diyaar ahayn oo ciidamadiisii aan keensan, istaraatiijiyad fiicanna aan dhigan oo uu nimanka kula dagaalamo, ayuu wuxuu ka dhigtay slogan madaxweynuhu "Al-Shabaab baan la diriraya." Al-Shabaab awalba waa lala dirirayey, laakiin mass dagaal ahoo lagu qaado waxay u baahnayd markaad diyaar tahay inaad sii daysid. Dagaalka lama sii sheego, lama sii sheego. Nabiga sal alla ly slam waxyaabihii laga bartay waxaa ka mid ahaa markii uu rabo inuu meel aado oo dagaal ku qaado bari jirta, dadka galbeed buu ka wareysan jiray si uu dadka uga sii jeediyo ama uu maankooda uga leexiyo meesha uu damacsan yahay. Walxarbu khudca, dagaalku sidiisaba waa sir iyo siyaasad iyo xog la ururiyo dahsoon. Waidaa jaa'akum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila alrasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Warka amniga ku saabsan iyo nabadgelyada iyo dagaalka marka ay soo gaaraan nimanka munaafiqiinta wax lagu caayay way faafiyaan, adaacuu bih, way faafiyaan. Laakiin hadday qarin lahaayeen oo xogta ay u geyn lahaayeen dadka arrinta gacanta ku haya, xog baa la heli lahaa, kadibna tactic baa la heli lahaa, kadibna waxaa la heli lahaa saas oo kale. Marka xogta sirta dagaalka lama sheego, markaa diyaar tahay baa la sheegaa. Waxaan aad uga qaracansanahay xiriirka xumaaday oo Itoobiya iyo Soomaaliya ka dhexeeya. Qodobka ugu weyn oo aan aad uga baqayaana waxay ahayd, welina hadda taagan, lagana raba madaxweynuhu xal u helo, ciidamadii Eritrea waddadii ay soo mari lahaayeen Itoobiya ahayd. Itoobiya iyo dowladdiina waxay u muuqataa inaan xiriir jirin, hadduu jirana uusan fiicnayn. Ciidan hubaysan oo taangiyaal iyo beebayaal iyo cagaf cagafyadii beeraha iyo warshadihii burka iyo rootiga samayn jiray iyo qalab wata oo dhowr kun oo qofa, 5000 iyo ka badana, waddadii ay mari lahaayeen haddii qodax la dhigay, hadda meeshay soo mari doonaan ma aqaan. Waxay noqonaysaa in markab loo raadiyo, logisticaduna ay adkaato, qaalina ay noqoto. Ciidamadaas waxaa loo qaabeeyey inay gobolladaas ay degan yihiin Al-Shabaab degaan oo kala wareegaan oo iyagu beeraha fashaan oo burka ay rooti ka samaystaan oo meeshaba degaan oo ku caruur dhalaan baa loogu talagalay. Istaraatiijiyad long term ah oo fiican bay ahayd. Madaxweynaha isagaa laga rabaa sidii uu arrintaas uga biyo dhalin lahaa, isagaa laga rabaa qadiyadaas. Marka intaasaan ka oranayaa. Madaxweyne, Ilaahay subxaana wa tacaala nimankan colka oo ishaysaan ha kaaga hiiliyo, laakiin istaraatiijiyad dagaal oo rasmi oo degan oo qorshaysan la imow. Nimanku waxay ballan ku qaadeen Muqdisho inay isu bedesho meel dagaal. Waxyaabihii ay awal dheheen wa iska daynay oo istaraatiijiyadeedan ka bedelnay waxaa ka mid ah hoteelada inay weeraraan. Way weerari jireen here and there, wax hadda cusub maaha, laakiin waxay u muuqataa inay rabaan inay shaqadoodiiba ay shaqadiina idinka mashquuliyaan oo magaalada ay ka dhigaan magaalo aan nabad ahayn. Arrintaa marka qodobkaasaan ka oranaya. Qodobka labaad, dowladnimada oo lagu ciyaaro oo dadka laga dilo hanka iyo qabka iyo soomaalinimada iyo wadaniyadda laga dilo sharaf maaha. Waxaan dhegaysanaynay xaflad wasiirka qorsheynta qaranka oo cusbaa Beene Beene uu qabsaday oo laga hadlayo xildhibaano Odowaaba ka mid a publicly u sheegaya wasaaradda dadka ka shaqeeya inay qabiil kale yihiin Oo wasiirka aysan la qabiil ahayn dad badan oo ka mid ihi meesha ka shaqeeya, marka in la sifayn doono. Kelmad baan ka odhanayaa: qabyaalad iyo dowladnimo isku shuqul maaha. Waa ceeb Dam Jadiid nin kastoo ka mid ihi inuu ku dabaaldego, inuu bannaanka la taagan yahay, inaan lagaba xishoon, afkana laga dhowran reer hebel baanu nahay iyo annagaa leh iyo dowladda waa saas. Ma garanaysaa? Ceeb wey. Oday baa meesha wuxuu ka leeyahay wasaaradda qodxa badan baa ku jira, waxaa laga rabaa inaad ka sifaysid. Odawaana wuxuu leeyahay waxaan ka baqayaa beesha in lagu ciriiriyo wasaaradda. Wasaaraddu ma nabadoon baa ninku qabiil mise waa wasiir dowladeed? Dowladdu waxay ka kooban tahay Soomaali oo dhan. Dadka ku jira oo ka kala yimi Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland, markii la tira koobay dowladdii hore bilowgeedii, markii la tira koobay, wax ka yar 5% bay noqdeen. 5%-kii ma lasii sifaynaya mise waa in la kordhiyaa oo kor loo qaadaa numberkooda iyo cadadooda, si dadku markii wiil yar uu ka yimaado ilaa meesha ugu shishayso, ma garanaysaa, uu ka yimaado Boorame ama uu ka yimaado Qandala iyo Xaafuun uu ka yimaado oo usoo shaqo tago Muqdisho oo liyaa caasimadii halkaasi ku taallaa, dowladdii halkaasi deganto, xagga usoo shaqo tago, haddii qabiil loo sheegto la cayriyo, see buu dowladnimo u qaabilayaa? Meeshuse maxay noqonaysaa? Meel reere leeyihiin soo noqon mayso. Waxaas ceeb weeye, ha laga daayo dowladnimada. Qabyaaladda ha la kala saaro. Qabiil qaran ma noqdo, ceeb weeye. Mana heshiiyaan ciddii qabiil iyagu isu urursata. Dadkuna hadda wuxuu u abaabulan yahay qabaa'il, yaan gaas lagu sii darin. Qabaa'il buu u abaabulan yahay. Maamul goboleed kasta waa maamul qabiileed. Somaliland reeraa dega, Puntland reeraa dega, Galmudug reeraa dega, Hirshabelle reeraa dega, ma garanaysaa, Koonfur Galbeed reeraa dega, Jubbaland reeraa dega. Marka ma lasii gaas baa lagu sii daaraya? Waa kuwa leh waa goosanaynaa. Soo markaa dhihi mayaan wakaas meel aan aadi karna maaha, meel wax naloo ka ogol yahay maaha, waa meel reere leeyihiin. Ma garanaysaa? Dadka ugu badan oo dowladda u shaqeeya, hadday tahay madaxda wixii ka sarreeya, ka hooseeya agaasimo guud ka hooseeya, dadka ugu badan oo ka shaqeeya waa dadka eriyada degan iyo koonfurta. Ceeb weeye marka xabad xabadka soo dhex galay in la beegsado oo la hala sifeeyo. Dhaqan xumo weeye. Ishaan ku haynaa insha Allahu tacaala, mana ka aamusayno dhaqan xumada noocaas oo kale ahi inay ka socoto dalka, ka aamusi mayno. Qadiyadaasna intaasaan ka oranaya. Ugu dambayn, berri baa waxaa lagu wadaa madaxweynihii hore, Madaxweyne Farmaajo, in la dhaariyo oo xildhibaannimadiisi loo dhaariyo. Waa lasoo qorqoray, waan arkay, waana ballantuna waa berri. Laakiin waxaan aad ula yaabanahay ilaa iyo haddeer dowladdaas oo dhan dulmigii Roob la geystay oo uu geystay xildhibaan Fahad Yaasiin kursigiisii, ilaa iyo haddeer kor baa loo hayaa. Maxaa ujeeddada laga leeyahay ay tahay? Haddee Faarax Cabdulqaadir baa hadda wasiirada lagu daree, ma isagaa la rabaa in loo boobo oo kursigii loo dhaco? Kursigaas nin baa ku guulaystay. Kuwa meesha fadhiya oo xildhibaanada ah siday ku guulaysteen si lamiduuna kusoo guulaystay. Waa qaabdarro iyo beegsi qabiil weeye in, ma garanaysaa, kursigaas laga danaysto, kuraastaas in laga adeegto ceeb weeye. In laysu awood sheegtana waa qaabdarro. Waxaan ku talinayaa madaxweynaha, kula talinayaa guddoomiyaha baarlamaanku inuu u sheego guddoomiyaha baarlamaanku inuu arrintaas saxo. Ceeb dowladoo dhan saaran weeye. Qof dhan oo xildhibaan oo xildhibaannimadiisa kusoo guulaystay oo reerahooda soo siiyeenoo sidaa kusoo baxay in la yidhaahdo ma gelaysid, reer hebel baa tahay, ama Imaaraadkaa ku neceb oo lacag ku bixinaya inaan ninkaasi soo bixin, in ay ka shaqayso marka Soomaaliya dowladdeeda ka dhex shaqayso Imaaraadku waxa uu rabo, waa nasiib darro, ceeb weeye, waana caar kugu yaal iyo naanays kugu taal inaa iska dhaqdana adaa lagaa rabaa. Madaxweyne, arrintaas adaan kaa sugaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa waxaan taageeri karno inaan aragno, inaan taageernaan rabnaa dowladda, laakiin hana la tuso waxaan taageerno. Waxba waxay kasii foolxun yihiin ma taageeri karno. Yacni boob iyo baahi iyo ma garanaysaa in lagu dhawaaqo 24-ka saac tuugsi ma taageeri karno. Dadku qaad bay gadanayaan oo millions of dollars ku bixinayaan, waana baahan yihiin, laysma qabadsiin karo, message la gadi kara maaha. In nin kasta oo xildhibaana iyo nin kasta oo wasiira iyo nin kasta oo madaxa ilaa meesha ugu sarreysa lagu dagaalamayo laguna tartamayo anaa maamulaya hantida soo xeroota oo loogu talagalay dadka cayrta ahna, waxay daliil u tahay boob baahsan Oo dowladnimada lasoo dhexgeliyey iyo corruption, yacni qaabdarro qabaanqab yaacaysa bay u eg tahay. Waxaan ka talinayaa foolxumada dowladda ha laga daayo. Dowladda ha la qurxiyo. Dowladda waa la qurxiyaa, wixii naanays xun keenaya laga ilaaliyaa, muraayad sideed oo kalaa loo nadiifiyaa. Waxaa laga ilaaliyaa wax alla wixii hadal xun keeni kara. Optics baa la yidhahdaa caalamka anagu aan joogno. Waxaan xataa illegal ahayn, laakiin optically aan ahayn wax qurux badan, sida yani naanays ahaan aan qurux badnayn, waa laga ilaaliyaa dowladnimada. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynayaa dowladdu inay enough is enough, intii ay gaari kartay oo ma garanaysaa ay xumaan qaabili kartay way qaabishay, inay halkaa ku joojiso oo dowladnimo la muujiyo oo 40 sano soo socota lagu dhamaysto dowladnimo hore u socod ah oo smooth ah. Khayr badan baa idin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmat.